Rasuulka markaan inta ka bilaabaya marka "Nubi'tu ana rasuul Allahi awcadani", rasuulku waxaa la ii sheegay inuu iyo macnaha ii dhaartay uu leeyahay "Walcafu cinda rasuulillahi", ha hortiisu taagan yahay, "Walcafu cinda rasuulillahi ma'muur", in la cafiyana.
Marka la fiiriya marka nebiga, Fartuunay, xilliga muhiimad ceynkee ah ayuu u lahaa gabayga, abwaano sama lahaa?
Ha, gabayga markuu hoos usoo dhacay, markuu islaamka bilowday, markuu islaamka imaaday, booskiisa qur-aankaa galay. Waa booskiisa quraan, laakiin waa jiray, wuu jiray. Marka maxay ahayd, laakiin gabayga wuxuu isku markii hore ku bilaabi jiray jacayl, ku bilaabi jiray, fardaha ku faani jiray. Hadda aayado qur-aan soo galaya booskiisi, aayado qur-aan soo galaya, waxaa soo galaya, maxay ahayd, axaadiis nebigoo la amaanaya soo galayso, muhaajiriin iyo ansaar. Waxaas kuma qor gabayga jaahiliga kuma qorneen, ama faras ama gabar ama maxay ahayd hashi, tii meesha ka baxday, tii meesha ka baxday. Alxamdulilah ku bilaaba meesha ol jacayl ku bilaabi jiray. Marka wuu isbedelay. Nabigana saddex abwaan uu lahaa. Abwaanka koowaad oo caanka waa Xasaan bin Thaabit, oo la dhaho abwaankii rasmiga nabiga u gabi jiray. Marka waxaana sababta keentay Quraysha gabayo caay ah soo diri jirtay oo nabiga soo diri jiray, dagaal afka oo propaganda ah. Markaasuu rasuulka yaabo, marka qaab uga jawaabo garan waayo, wuuna ka dhashay asaga laftirkiisi. Markaasuu yaa rasuul, ma ii fasaxaysaa inaan u jawaabo, dhahay. Markaasa wuxuu yiri, see ugu jawaabaysaa? Ana ayagaa ka tirsanahay, ayagaa ay dhaleen, dha Quraysha nahay, ana ma ihi nin oo maxay ahayd reer Madiino. Markaasuu yiri, adiga waan kaa siibayaa, qaab ayaga waxaan u weeraraya adiga, maxay ahayd, aan kaaga fujiyo, dhahay, si dacaayada afka ay kugu haayaan aan kaaga dameeyo. Markaasuu yiri, haye, weerar, wamacaka ruuxul qudus, oo dhahay. Marka ninkaas marka waxaa la sheegaa 60 sano islaamka soo gaaray, 60 sanana jaahiliga, 120 sano noolaa. Abwaan weynka nabiga rasmiga ninkaas uu lahaa. Markaasu marka gabay wuxuu tiri: "Cadimnaa khayrana ila", dagaalka Beder waa marka, "Cadimnaa khayrana in lam tarawha tuthiiru naqca mawcidaha kadaa calaa aktaafiha asra damaa fa imaa tucridu cana actamarna." Marka xaramkaa loo diidaya, marka dagaalka Xudaybiya, marka nabiga magaalada marka inuu soo galo loo diiday, markaasuu leeyahay: "Faima tucridu cana actamarna wakana alfatxu wankashafa alqidaau wailaa fasbiru lijilaadi yawmin yuciinu Allahu fihi man yashaa wajibriilu amiin llahi fiina." Waxaa nala joogu leeyahay fardaheena aan weyna, haddayna naga hor leexan marka aan soo gelin oo cumraysan, haddii kale aan soo weerana. Saas gabay saas u tirinayo. Marka wajibriil amiin waruuxu lqudus laysa lahu kifaa, adinka Jibriil haysta, anaga Jibriil la joogu leeyahay ku faanaya. Markaasuu leeyahay, marka maxay ahayd, saas marka gabay rasuulku amaanaya, rasuulku marka aad ugu farxay, markaasuu u duceeyey. Marka gabaygu waa isbedelay tamaam, wuu isbedelay, wuu isbedelay ninkaas. Marka abwaanka rasmiga nabigu lahaay ahaa. Abwaan kale isagana Kacb bin Maalik lahaa jiray, oo isagana rasuulka amaani jiray sal alay slam marka qaarkood. Iyo abwaan kaloo yiri Cabdullahi bin Xudaafa, wuxuu ku shahiiday dagaalkii wuxuu ku shahiiday Mu'ta, dagaal lahaa ku shahiiday. Saddexdaas abwaanuu lahaa, laakiin kana ugu caansanaa Xasaan ugu caansanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ugu dambeyntii, Fartuunay, asxaabta yaa ka mid ahaa dadkii abwaanada ahaa?
Laba saxaabi horta, saddex saxaabi aan ka xasuustaa. Saxaabi waa nin la yirahdo gabar saxaabiyad oo gadaal kasoo islaamtay, waqti dambe ay weliba soo islaamtay oo islaamka fatxu Maka, qoyskooda markay soo islaameen oo islaamka gaaray. Khansaa gabar la dhihi jiray aa ugu caansaneed oo la ashcar shucaraa aljaahiliya fi lislaam wa qabla wa bacda, qabla alislaam wa bacda alislaam. Gabadhaas marka qisay laheedaa la yiri. Khansaa gabar weyn, gabay dhin oo waxay leedahay taariikhda ku jiray leedahay, waana taa maxay ahayd, waana saxaabiyad gadaalay kasoo marka ay soo islaameen.
Soo islaamtay.
Afar wiil dhashana dagaaladii oon waqtiga Abubakar oo islaamka la faafinaya ku dhinteen. Marka gabadhan laba walaalay lahayd, midna shaqiiq uu la ahaa oo la dhashay, isku hooyo isku aabay ahaayeen, Mucaawiya, midna isku aabay ahaayeen Sakran. Sakranka marka ciddooda madax u ahaa oo isku aabaha yihiin. Nin xun oo dhib badan oo dhaqaale fataarana wuu qabay. Oo Gabadha haa.
Gabadha.
Marka walaalka isku hooyadii aabaha yihiin oo shaqiiq isla yihiin ma danayn jirin gabadha, dan kama geli jirin, laakiin walaalkeed iska ahaa, laakiin ihtimaam saasa ma siin jirin.
Ma siin jirin.
Kan kale isku aabaha yihiinna wuu keergaray maadaama cidda madax uu u yahay. Marka dhaqaale Wuu daryeeli jiray ha.
Daryeeli jiray.
Markaas waxaa la markii dhaqaalaha ka baaba'a oo ninka dhaqaalaha baabi'iyo, way kusoo carartaa walaalkan Sakriga u imaadaa. Maalka wuxuu dhaha, kala bar qaado, barka kale ka tag. Uu kala bara, wuxuu leeyahay, barkaa doonta qaado, uu leeyahay. 7 jeer saas u sameeyaa layiri, oo markastaba uu ninka dhaqaalaha ku ciyaaro way u timaadaa, way uu siiyaa. Marka dambe dagaalaa lagu dilo. Marka wiil ninka isaga ahaa Sakranki gabay oo marka oohinoo baroor diiqo waxay ku dhufatay aan maxay taariikhda galay ay ku dhufatay. Markaas ay Sakri ku amaanayso. Waqti dambe oo Cumar markuu khilaafada qabsaday uu yiri, Sakri dambe warkiisa jooji, oo dhahay, waa dhintay intaa gabay ka tirin karta.
Yani way aad ay uga xumaatay.
Aaday uga xumaatay, way iloobi weysay. Waina Sakra lawaalina wasayiduna kaanahu calamu fii ra'sihi naar, waa buur oo naar korkeeda dab saaran yahay camal oo kaleeto. Saada qowmuhu amrada, isagoo yar uu liidar noqday, madax noqday. Xamaal alwiyatan habaada wadada shahaadatu andiyat liljeyshi jaraar, waxaa dugsiga sare ka guri jiray.
Maasha Allah.
Xamaal alwiyatina dhahday, ciidanka calanka uu sidahay tiri, habaad awdiyat dagaaladu ku hooma, meel buuruhu ka hoomanay tiri, shahaadatu andiyati shirarkan waa joogahay tiri, liljeyshi jaraarun ciidankan waa hogaaminaya tiri. Macnaha meel kasta waa ka muuqda, xagga dagaalka waa ka muuqda, xagga naadiga iyo shirkan waa ka muuqda, Ha, xagga dagaalka dabaalashadiisu ka muuqda.
wax walbo.
Markaas marka gabaygaas faraha badan oo tirin jirtay. Waqti dambe oo maxay ahayd ay duquuday oo weynaatay oo khilaafadii Cumar oo Cumar ka ceshay, wuxuu dhahay: "Jooji gabayga Sakri mar walba." Maxay ahayd?
Bay wax maanta geeri taabatay ahayd.
Ha, geeri taabatay ahayd. Gabadhaas horta ugu caansan. Nin kalaa jira isagana oo isagana taariikhda galay oo Kacab binu Zuhayr oo qoys gabayaa kasoo jeeda. Aabihiisa gabay ahaan jira, gabayaa ahaa, walaalkiis gabayaa ahaa, adeeradiis gabaya, kulli qoys abwaanay wada ahaayeen. Gabayguna waa dawaahibo talent, waa laskamana raadiyo. Marka walaalkiis, aabihiis markuu islaamka ma soo gaarin, walaalkiisaa soo islaamay, kasoo hor islaamay, Bujeerkaa soo islaamay. Bujeer aaba abwaanana wuu dhalay. Marka asagii muuse soo islaamin. Waqtiga dagaalada rasuulka uu Quraysh kula jiray iyo gabay caay ah oo nabiga iyo saxaabada uu ka tiriyey. Markaasuu rasuulka ka xumaaday calayhi salatu wasalaam. Ilaa warkii gabay markii la tiriyo meel kastuu soo gaara, markii dhaqsuu soo gaara dadkii. Marka dad aan islaamka aqoono iska reer baadiyo, gabayga gaara, caayada markay gaarto waxay arkayaan waa islaamka kasii didayaan. Rasuulka marka wuxuu yihi: "Kacab binu Zuhayr qofkii arko laba ka maxay hato yuu ila sugin, dhiiggiisa waa idin banaan yahay, hala dilo," dhaha, leanna afkiisa laga baxsan waayo. Markaasaa maxay ahayd Kacab markii loo sheegay rasuulka sal alay slam, maxaa la yidhi? Dhiiggaada hadru ka dhigay, nebigana hadalkiisa dhul ma dhacaaliyo, saxaabada meeshay kugu arkaan hadhow kaway kaa siinaya. Marka waxaana waana ciidan aana wareegaya maanta dhan, marba nebiga meel u diraya, meesha lagugu qabto waa kuu dhamaatay, dhulkiyaa ku yaryaraaday.
Waa kuu
Markaasuu marka maxay ahayd wuxuu sameey garan waayo. Maxaa samaysaa? Gabaygii ka shalay, gabaygii waa fakaday. Markaasuu wuxuu dhahay: "Maxaa samaysaa?" Walaalkiisoo la tashtay. Marka Bujeerka gabaygaaga ahaa, rasuulka dadku waa cafiyaa u dhahay. Qof oo maxay ahayd tasaamux badan waaye, gabay raaligelina diyaar u yahay. Gabay raaligelin markaan diyaarisay asaga u tagaa waa la dilaa u dhahay, maal cadey uma tagi karu dhahay. Markaas subax ala sayid salaas markii la tuko, dadka mugdiga aan dadka loo jeedin, inta go isku soo qaris soo dudub, qasiidatu burda loo yaqaana. Marka subax ala sayid intaa gabayga diyaarisid, saxaabada markaasna way wada hubaysan yihiin, qof walba seeftiisu ag taalla. Waa waqti dagaal waxaa lagu jira islaamka xoog loo faafinayo, qofka camaran ma jiro, masaajidka dhexdiisa waa lagu wada hubaysan yahay. Marka haddii marka jaanis lagu helo soo gala kow, ilaa nabigaa fasaxay, moogta nabigaa fasaxay. Markaasuu marka wuxuu yihi subax ala sayid salaas markii la tukado oo maxay ahayd dadka ay tukadaan, inta la tasbiixsanayo, la wardinayo, dadka ay hurdaysan yihiin, masaajidka si dhumaalaysi kusoo gal, nabiga hortiisa gabay ka tiri, inaad maxay ahayd raaligelin wado, shahaadadana ku dhawaaq. Bartii markaa ku islaamay, gabayga ku tiriyey. Markii seefta lagu boobi gaaraba, rasuulka marka wuxuu ku tuuraaliyay go qasiidatul burda loo yaqaan, go macnaha go waxaa bila sharaf dhaafa hadilina waa cafiyeen. Marka gabay go-aas markii la saaray aa laga istaagay, aa laga istaagay. Gabaygii marka uu tiriyey, gabaygaan dadku sheegayna marka waxay ka taabanayna, inkastoo dadka Soomaaliga aysan aqoonin.
Carabigiisa aqoon.
Carabiga aysan aqoonin.
In badanna waa iska yaqaanaan.
Marka gabaygu sida caadada jaahiliga gabadha uu jeclaay ku bilaaba. Marka rasuulka hortiisa taagay: "Baana sucaadun faqalbii alyawma matba ilaa sucaad aan waayo kii maanta qalbiga caadi maahan. Mutayib ithraha lam yufid maqbuulan wamaa sucaadun qadaatu lbiina id raxalu ilaa qan cadiidin darfi makxuulun arjuu waamulu an tadma mawadataha wamaa idkhaalu lidayna." Iska dhaaf, waxaas waa wixii iyada ku amaanaya. Marka rasuulka markaan inta ka bilaaba marka: "Mubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii." Rasuulku waxaa la ii sheegay inuu iyo macnaha ii dhaartay uu leeyahay: "Walcafu cinda rasuulillahi." Ha, hortiisu taagan yahay. "Walcafu cinda rasuulillahi ma'muur." In la cafiyana waa rajaynaya dhahay. "Laa tu'aakhidnii biaqwaali washaati walam adan walow katurat fiya." Ha ii qaban hadallada isku diraalayaasha, ilaa beenta waa iska faafteen. Macnaha gabayga hor u diiday ani ma dhihin uu leeyahay. Markaas "Ina rasuula la nuurun yustadaau bihi muhanadu min sayuuf illahi masluulun." Markaas marka rasuulka amaanay, haddana muhaajiriintu amaanay, ansaartu amaanay, waa la cafiyey. Marka waxaan oga danayna marka gabaygiisi wuu fakaday.
Xataa kii labaad kan.
Ha, ninkan gabaygiisi wuu fakaday.
Kan hadda.
Ha, ninkan Kacab bin ha, gabarka gabaygan dambe oo nabiga ku amaanay wuu fakaday. Waqtigii khulafada Umawiyiintu soo gaaray, go-iina wuxuu noqday go' dahabiyu noqday, go' nabiga uu ku tuuray oo sas ugu tuuray. Mucaawiye xataa wuxuu dhahay: "Ii keeno goy go' waa maxay?" Waqtiga sharaf wuxuu usan jiray xafladaha iyo markay dadku u imaanayaan. Umawiyiinta qaateen, haddana Cabaasiyiinta qaateen. Waagii oo gumaysiga saliibiyiinta ay soo galayeen aa la sheegay go' in Baris hadda inuu yaalo oo madxafka museumka oo Baris inuu yaalo. Go-aas ilaa hadda wuu yaala la yiri, laakiin hadda gacanta muslimiinta kuma jiro, gacanta muslimiinta kuma jiro. Marka abwaankan isagana waa abwaanada ugu caansanaa, gabaygiisana aad u maxay taariikhda u galay.
Waa gabayada xilliga aad baa loo magaciisay sida Soomaalidaba.
Aad loo diyaarin jiray.
Gabayada dad aad maaragtay.
Aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.